Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa goordhow ka degtay diyaarad sida siyaasiga weyn ee reer Somaliland Jaamac Shabeel, kaasi oo hore u dalbaday in loo ogolaado tegista Laascaanood si uu usoo arko maxaabiista eheladiisa ah ee halkaa ku xiran. Ugu dambeyntii arrintii waa la aqbalay, Jaamac Shabeelna si weyn oo milgo iyo maamuus leh ayaa halkan loogu soo dhoweeyey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibka Jaac Shabeel. Jaacow, hadalka sayaraa dhammeeyo, wuxuu yidhi maanta waxaan ku haynaa waxaa dadka gashatay, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxaa dadka gashatay.
Kuwaana waxaa leeyahay haygu daaline, laygu kari waaye.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in Jaamac Shabeel uu taga Laascaanood, reer Waqooyi Barina ay soo dhoweeyaan? Arrintan ma u muuqataa inay qayb ka qaadanayso dib u heshiisiinta dadkii walaalaha ahaa ee colaaduhu kala irdheeyeen? Mase fududay doontaa maxaabiista dhinacyada ka kala xiran in la booqda? Ugu dambayntiina tani ay furto waddo dhinacyadu ay ku kala qaataan maxaabiistooda ama ay waa kusii kala daayaan, colaadana halkaa lagu fakiyo. Dhinaca kale, Somaliland dad ka mida dadka ka soo jeeda ayaa dalbanaya in Jaamac Shabeel uu yahay nin huwanta u shaqeeya sida ay ku eedeynayaan, basaasna uu u yahay, sidaa daraaddeed in la maxkamadeeyo. Haddaba halkanna afuufka ka jira ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Qodobo kalena waa daawo doontaan, ninka Jabuutaawi ahaa kaalinta uu ka qaato soo dhoweyntii Jaamac Shabeel iyo si guud wararkii ugu dambeeyey. Balse ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo in Jaamac Shabeel ka dega Laascaanood ma u muuqataa ama fariin nuuce ah ayay diraysaa? Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ninkan waxaa aada loogu xusuustaa inuu aada u diidanaa dagaalkii ka dhaca Laascaanood, hoggaankii xilligaa talada hayay ee Muuse Biixi Cabdina uu si aada ugu dhaliili jiray oo uu dhihi jiray: "Warkadaa dadka colaadda, waa dad walaalo ah, berrina waa la heshiin doonaahe, war colaadda jooji." Ugu dambeyntii dhexdhexaadnimadiisii iyo fariimihii nabadda ee u diri jiray waxa ay ka socda dadka kale ee reer Somaliland marka la fiiriyo, maadaama isagu uu maanta isagoo xura halkan imaan karo, inkastoo dad ay ku talinayeen in maxaabiista lagu daro haddii uu yimaado, laakiin reer Waqooyi Bari waxay u muuqataa inay gobonnimo ka ciyaareen halkan. Aragtidaada reer fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega. Aynu ku bilownay saakay barqadii magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka degtay diyaaradda oo sida wafdi uu hogaaminayay Jaamac Shabeel oo ah nin siyaasiya oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kana mida siyaasiyiinta ugu caansan ee halkaa kasoo jeeda. Jaamac Shabeel oo aada loogu xusuusto inuu ahaa nin nabadda ka taliya xilliyadii dagaaladu ka socdeen Laascaanood iyo dhulka, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwii SSC Khaatumo, ayaa hadda waxa uu dhowaan yimid magaalada Buuhoodle, halkaasoo waqtiyadii lasoo dhaafo uu ku sugnaa, saakana uu kasoo kici tima. Intii uu halkaa jooga ayuu dalbaday in loo ogolaado tegista Laascaanood, isagoo fariintaa u diray reer Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qorshihiisu yahay inuu taga magaalada si uu maxaabiista ugu booqdo ehelada dadka u ah maxaabiista kasoo jeeda Somaliland ee ku xiran Laascaanood ee lagu qabta dagaaladii halkaa ka dhacay, si uu usoo indhaindheeyo xaaladooda islamarkaana usoo arko. Ugu dambeyntii wixii la falaqeeyay arrintaa oo la yidhaahdo Waqooyi Bari ma ogolaa doonaan, haddii uu meesha taga ma maxaabiista lagu dari doonaa, ma lasoo dhawey doonaa? Saaka ugu dambeyntii Jaamac Shabeel waa ka dega magaaladii Laascaanood ahayd, isagoo soo dhoweyn uusan filayn halkan kala kulmay. Dad macno weyn ule reer Waqooyi Bari ayaa soo dhoweeyey, dad ayaa usoo safgalay, calamo iyo ubaxyo ayaa lagu soo dhoweeyey. Dadka soo dhoweeyana waxaa ka mid ahaa Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah dadkii ugu saameynta badnaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay madaxweynaha, inkastoo markii dambe tartanka musharaxnimo laga reebay. Ganacsatada caanka ah ee magaalada ayuu ka mid yahay, isagaa soo dhoweynta qayb ka ahaa. Haddaba waxaan isla daawanaynaa qaabkii loo soo dhoweeyey Jaamac Shabeel, kelimadii koobnaa ee meesha laga yiri Maxamed Jabuutaawi iyo Jaamac Shabeel oo waa dhankiisa isaguna fariin diray.
Waxaannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa waftigii uu hoggaaminayo Jaamac Shabeel oo beryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa saaxiibka Jaac Shabeel. Jaacow, hadalka sayaraa dhammeeyo, wuxuu yidhi maanta waxaan ku haynaa waxaa dadka gashatay. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa waxaa dadka gashatay. Runtii waxaad sheegaysa uun wax xaqiiqa. Xaqiiqadana qofku hadduu sheego dee waa run sheeg. Jaacow, ku soo dhowow maamul goboleedka Waqooyi Bari, gacmo fara ku soo dhowow. Haddaad diyaarad ka soo degtay, dadkoo dhan reer Laascaanood waxaad gashatayna maanta waad ka helaysaa. Wasalaamu calaykum.
Kuwaana waxaa leeyahay haygu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonnimada loo soo dhoweyseen, si qurux badan baa loo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaa leeyahay haygu daalina, laygu kari waaye. Hana ii tumina durbaanno iyo hargabeelana ha ii tumina, waxaa kama didaya. Wasalaamu.
Waa hagaag, kolley waa daawata dareenka Jaamac Shabeel, qaabka loo soo dhoweeyey, hadalka Maxamed Jabuutaawi. Arrintan farniin nuuce ah ayay diraysaa. Jaamac Shabeel ayaa la filayaa in magaalada si toosa loogu gelbiyo, halkaana lagu soo dhoweeyey saacadaha soo socda, si fiican loo soo dhoweeye, la martisooro, kadibna dalabkiisii loo aqbalo oo maxaabiista xiran ee Somaliland lasoo tusiyo, halkaas oo la arkayo in ay tahay yacni ogolaasho cajiiba in siyaasi reer Somalilandna uu soo dalbaday in la tuso dadka ka xiran maxaabiista Somaliland, arrintiina loo aqbalo. Yacni reer Waqooyi Bari gobonnimo weyn ayay ciyaareen ayaa la leeyahay. Arrintanna waxay qayb lixaad leh ka qaadan doontaa colaadda iyo sidii looga heshii lahaa oo dhaba loo xaaraayo. Taasu waa taa. Ninkan aan dib idiin xusuusina, saaxiibayaal, muuqaaladii horay u baahay ee uu aad ugu dhaliili jiray dagaalka Laascaanood, arrintan oo la arkayo inay maanta ka dhigta ninka zaciimka ah ee meeshii uu tagaba lagu soo dhaweynayo ee aan dhibaatada kala kulmayn ee dadkii u dhexeeya. Iyagaan ku gabagabaynaynaa muuqaaladaas ee daawada aragtidaada dhiibo, fariinta meel dheer gaarsi, halkana kusoo biir. Update-ka ugu dambeeya iyo wararka kasoo kordha tegista Laascaanood ee Jaamac Shabeel ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa muuqaalada mas-uuliyiin ama dad ka mid a reer Somaliland oo ninkan ku tilmaamaya inuu yahay basaas u shaqeeya dhinaca kale ee kasoo horjeeda ee uu maanta booqday. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yiibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, Gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore. Iskudgudubka Xamarow, maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogu. Ninka shisheeye taakulaana taasuu ku dambeeya. Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cada waa in laga qaadaa. Maanta waa maalin Jimcaha. Laba qodob oo yaryaroo gaagaaban ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye Jaamac Shabeel oo beryahan baa Buuhoodle iyo marayey meel hawdkaasoo lahaa waxaan ku socdaa Laascaanood, waxaan wakiilka waxaan doonayaa buu lahaa maxaabiistii. Sidaad ka war haysaan, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa marka hore Jaamac Shabeel cid wakiilatay oo uu wakiil ka yahay oo maanta diratay oo Buuhoodle u diratay, xukuumadina ma diran, beelina ma diran. Ummadda reer Somaliland marka hore taa ha ogaato. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yiibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore. Iskudgudubka Xamarow, maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogi. Ninka shisheeye taakulaana taasuunbuu ku dambeeyaa. Dabadhilif buu u ahaa. Dagaalkii Laascaanood wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa, kii Dawacaley wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa. Marka hore ummadda reer Somaliland waxaan ka raalli gelinayaa ninkaasi cidina ma diran, cidna wakiil kama aha. Waa qofkaa lumay weeyi, ninaan baday halkuu aaday oo ula ekoonay. Haddii uu sidaa ku baxo iyo hadduu ku soo noqdo iyo hadduu ku tagaba, wuxuu yaalla maaha reer Somaliland. Waa qofkaa beriiska doontay weeyi. Waa dacaamka, qaybtii dacaamku ka hadlay ama uu qabtay. Qarannimona kama hadlin, reernimona kama hadlin, jiritaanna kama hadlin. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cada waa in laga qaadaa. Waa dembiile qaran, ha la soo taaga maxkamad. Haddaan maxkamad la soo taagin, qaar kalaa ku dayan doona, waxa iyo wax ka daran samayn doona. Ninkaasi wuxuu jebiyey dastuur jebin, wuxuu ku gefay guddoomiyaha baarlamaanka ee sharci dejinta ayuu ku gefay, meel buu kaga dhacay. Waxaanu ka mutaysan dil lama mutaysan. Faratoon waa nin Somalilander ah, waa raggii Somaliland aasaasay, waa raggii Somaliland sameeyey. Xaqna uma leh maanta in la yidhaahdo qof xunoo aan baday baa loo dilaya. Xaq uma leh, mana qabato ummadda reer Somaliland. Intaasaan warkayga kaga baxayaa, wabilaahi tawfiiq. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay tallaabo cad ka qaadaan ninka la yidhaahdo Baabullaahi. Qaran jebin buu sameeyey, dastuur jebin buu sameeyey, sharci jebin buu sameeyey. Eedaysane maaha, waa dembiile ay ku caddahay. Markhaati loo dooni maayo, waaranna loo jari maayo. Waa in si deg dega loo qabtaa oo loo keenaa maxkamad, weliba loo soo taagaa. Haddii qarannimada Somaliland ay ixtiraam u baahan tahay, hadday ilaalin u baahan tahay, ninkaasi wuxuu ku xaqgudbay nin muwaadina oo mas-uulah oo reer Somaliland ah ayuu yidhi hala dilo. Tallaabo cadaa laga qaado. Xilligii foodadana dee ma joogno imika, xilligii foodadana ma joogno. Ninkaa aan baday halkaa marayna waa loo dilayaa. Faratoon ma qabato, arrin qabatana maaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.